Oromo sirdoonka heshay, taliyihii militariga heshay, taliyihii lugta heshay, ra'iisul wasaare haysata, hawsha kow ma joogto.
Istaagi mayse.
Istaagi mayso.
Haye.
Hadda isla bilaabanaysaa.
Haye.
Nin kale oo waxaa la keenayaa madaxweynaha Oromiya oo asna
Marka halkaasi waxaa kugu daayay madaxweynihii deegaanka Oromiya, waa uu ku daayay.
Waa ku daayay.
Haye.
Meeshan rag waaweyn baa karkaar soo saaran. Laba kursi baa bannaan hadda. Laba kursi un weli la magacaabin baa jirta oo la leeyahay Mustafa nin kale ku tartami doona.
Mid waa Mustafa laleeyahay.
Yaa ku tartami doona.
Haye.
Markii xilka hadda laga qaada rag badan oo soo socda, laba kursi baa bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda uu bannaan caawa.
Ko.
Waa maanta uu bannaan yahay.
Ko.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia waa bannaan yahay.
Haye.
Ma fahantay? Waxaa bannaan oo kale madaxweyne ku-xigeenkii ayaa bannaan.
Xisbiga madaxweyne.
Xisbiga ayaa bannaan. Niman Soomaaliya hadda waxaan aqoonyahan oo ka hadlaya waxay leeyihiin kuwii lahaa Ethiopia miiska ayaa fadhinaa, labadaa kursi may ku boodaan.
Haye. Haye.
Labadaa kursi may ku boodaan. Kuwii lahaa kursigaan fadhinaa Ethiopia miiskaan fadhinaayo meel kastoo go'aan lagu gooyay ayaan joognaa.
Mayaa ku boodi karaan?
Tiimkii Mustafa iyo Ya.
Kuma boodi karaan. Kuma boodi karaan, waa masaakiine.
Ha.
Haye.
May ku boodaan wasiirka arrimaha dibadda iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka may ku boodaan bay lahaayeen. Marka howlo badan ayaa Ethiopia kasoo salagle. Ninkii Abiy ahaa balaaya u harglush hawsha aad seefta gal kala baxday. Wax badan baan rajeynaa deegaanka Soomaalidana waxyaabo badan baa laga soo sheegayaa oo isbeddel loo sacbatumaya ayaa ka socda wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Madaxweynihii deegaanka Oromiya Addis Shimelis haddii meeshaasi laga dhex bixiyey oo loo magacaabay taliyaha sirdoonka ee federaalka dalka Etoobiya, waxaa meeshaasi kasoo muuqda in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigiisu ah nin aad u siyaasad badan, Itoobiyana ay aaminsan tahay in laftigiisa uu kasoo dhex muuqan doono xubnaha ugu sarsareeya ee dalkaasi Ethiopia. Inkastoo awood qaybsi ay tahay, haddana Soomaalidu wax badan waxaad moodaa inaysan kaalin fiican ku lahayn awoodda iyo meelaha laga maamulo dalkaasi Ethiopia. Okay, waxaa jira in Somaliland la doonayo in heshiiskii si degdega lagu dhaqangeliyo, Ethiopia lafteedu ay ka hadashay. Bal barnaamijkaa ku soco.
Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay.
Haye.
Waxa uu ka hadlay heshiiskii ayaga Somaliland ay isku afgarteen ama Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay 1dii January ay ku kala saxiixdeen magaalada sida caasimadda dalka Ethiopia. Wuxuu ka hadlay carqaladaha ka taagan hadda Soomaaliya Ethiopia dhexdooda iyo dhanka diblomaasiyadda iyo qaylo dhaanta Soomaalida kasoo yeedhaysa iyo barnaamijka ay saxiixeen meesha uu ku dambeeyay ayuu ka hadlayay inta aan golaha dhexe aan la horgeynin barnaamijka. Wuxuu sheegay inayna marnana ay jeclayn colaadda Soomaalida, inay Soomaali la dagaalamaan ayna jeclayn, sidoo kale inay dad shisheeye ay ka faa'iidaystaan colaadan oo lugta la soo galaan, ayadana uu arrintaasi uu ka digay. Laakiin ra'iisul wasaaruhu waxa uu maraqmadoon ka dhigay ama uu sheegay mid aan laga laabanayn inuu heshiiskaasi uu dhaqan galayo. Muuna wuxuu yidhi midna mid laga laabanaya maaha, gorgortana kama galayn heshiiskaasi. Badda cas Ethiopia inay tagtana mar kale ugu celiy. Wuxuu yidhi mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaan ugu celinayaa bir kuwa kasoo horjeeda inaan badda tagno. Wuxuu yidhi horta heshiiskaan galnay annagu dowladda Soomaaliya ma la galay, dowladda Soomaaliya maana la gelin buu yidhi. Waa kala qaybintii cadde oo inuu dalka Soomaaliya una aqoonsanayn madax banaanidiisa ayay ku cadaynaysaa. Horena isagaa looga hayay Soomaaliya midnimadeeda ayaan jeclayn, laakiin maanta inuu gebi ahaanba ka laabtay barnaamijkii midnimada ayaa meeshaas ka cad. Wuxuu yidhi heshiiskii aan maamulka Somaliland la galnay waa heshiis sharci ah buu yidhi, waana sharci adduunka dhanna wuu ogyahay buu yidhi. Dad indhala oo Ethiopia horumarkeeda diidan oo yar ayaa kasoo horjeeday buu yidhi, waana dhaqan gelinaynaa buu yidhi. Kadib barnaamij markuu saa uga hadlay ayaa cod loo qaaday, golaha dhexaa la horgeeyey. Waxaa la yidhi seed u aragtaan heshiiskii aan galnay ee badda ahayd, badda cas ama deegaanadii aan waqooyiga Somaliland aan ka helay, barnaamijka ma ansixinaa mise ma ansixin? Waan ansixinaynaa baa la yidhi. Markii la ansixin waxyaabaha lasii raacay waxay ka mid ahayd nafteenna ma u horeynaa inaan bad helno? Wow, waa la islaax meesha. Waan helaynaa baa waana tegaynaa, nafteena waan horeynaa. Marka waxaad moodaa dowladda Ethiopia qorshaheedan badda casa ee Soomaalida waxaad moodaa hadda in iska degtay, iska qabowday oo ay iska aamustay baad moodaa. Qayla dhaantii badnayd hadda ma muuqato oo hawshu way degtay, laakiin Ethiopia teedu waa geedka go'an, barnaamijkeedu wuu socdaa. Wax yar baana ka hadhay, maalmo yar ayaa ka hadhay dhaqangelintiisa. Muuse ama asagaa loo tegay ama asagaa la keeni Hargeysa. Muuse waa nin gacanta lagu hayo. Telefishinka Ethiopia markii lagu soo qoray inay golaha dhexe Ethiopia ay ansixiyeen, telefishinka Somaliland waa lagu soo qoray iyo SRTV, labadaba si toos ah loogu daawacay.
Oo la yidhi ayagana.
Ayadana waxaa la yidhi golaha dhexe ee dowladda federaalka Ethiopia oo ansixiyey barnaamij heshiiskii.
Haye, kii Somaliland.
Ka Somaliland waa lagu soo qoray, waad ka fiirin kartaa hadda.
Haye.
Waa lagu soo qoray asna.
Waa gar.
Golaha dhexe ee dowladda federaalka ansixiyey baa la yidhi.
Haye.
Marka Somaliland inay kilal sigis tahay ayaa ku cadaanaysa.
Haye.
Maxaa ka galay wax golaha dhexe Ethiopia ansixisay?
Haye.
Mashaqadooda.
Haye.
Ayagii SRTV isku saacad baa lagu soo taabacay.
Isku xilli.
Isku saacad hadda.
Amar baa lagu siiyey.
Isku hal daqiiqo.
Haye.
Barnaamij soo wada baxay.
Haye.
Labada waxaa lagu yidhi iyo TV-ga Oromiya saddexda isku mar baa lagu soo daabacay.
Haye.
Waxaa la yidhi golaha dhexe ee dowladda federaalka Ethiopia Oo ansixiyey heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo si dhab ah sharci u dhaqan galay baa la yidhi. Ma fahantay? Marka Abiy Axmed qorshihiisu weli halkii ayuu ka socdaa, hawshuna mid kow joogta maaha. Soomaaliduna waxaad moodaa inay aada u hurdo ayaad moodaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa qayle laga hayay, jamcihina muuna hadlin, jamcihi hadda u dambeeyey muuna hadlin.
Hadda safar buu ku jiray soo
Dee Puntland buu jiray, laakiin wuu soo laabtay. Muqdisho kusoo laabtay. Muuna hadlin dee jamcihii. Dee hadduu xataa jamcuhu hadduu u galay isagoo Garowe joogo, masaajid Garowe inuu ka khudbadayaa la rabay. Ma fahantay? Inkastoo nin macangaga la joogo la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni oo dee isagu wixiisu iska adag yahay oo marka aan naxariisanin. Saciid Cabdullaahi Deni moogtahay siyaasadiisu ma ballaarno. Saciid Cabdullaahi Deni hal barnaamij amse barnaamijka dad ka leexato weli kulama heshiinayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa casuumay. Markuu casuumay oo calaamisaar isku casuumay, markuu madaxweyne soo kacay dadkii dhannaaba u istaagay, ilaa kuwii qurbaha ka yimid iyo kuwii dowladaha dariska ka yimid ayaa u istaagay. Wuxuu yidhi anuu ma istaagay. Warda adaaba keenoo casuumay.
Waa ninku casuumay.
Waa ninku casuumay.
Alla ninku dhaqan xumaa, haye.
Ma fahantay? Warda adaaba keensaday oo casuumay, wixii siyaasada kale hadhowaad inagu isfeerfeeraysaane oo meelahaas ku haysanaysaane, adaaba casuumay, intuu martida kuu yahay maad moraal ku dhisid. Maya, anuu ma kacayo.
Kaaga daranta madaxweyne ku-xigeenkii buu diiday.
Uu bahdilay kaana.
Uu kaana uu bahdilay.
War naga fadhiiso yidhi, kaana la kuuridi, naga fadhiiso ku yidhi. Markuu naga fadhiiso ku yidhi, haddana kola salka dhulka siisa, kola dib uu soo celin, asagoo dhexda wareegeysanaya ayaa dadka taagnin soo dhamaysteen.
Yo, laakiin kaalay, war baan kuu sheegi. Markii Soomaalida waxay dhahaan markii wax lagu sheego yaad wax fahantaaye. Karash niyow nin adag buu ah.
Nin adag baa ninkaas, go-aankiisa kama loolaban jirin.
Karash duqi karash ahaa.
Duqa libax buu ah.
Military uu soo maraan u malay. Gablamuhu. Ya.
Markuu soo tallaabadiis adayga xubnihiisa.
Adayga ha odaygu caadi ma ahaba. Odagu wuxuu ahaaba qoladan dee Puntland unbaa harqinaysay mooyaane, odaygooga xaniicadu ahaaba.
Waan gartay.
Maxaad halkaa ka garanaysaa dheh? Ma ninka siduu aad moodo ilmo yaro arday wuxuu dhigahaya madaxweyne ku-xigeenka, fiiri, mar hore saas u jaleeci, mar wuu jaleeci.
Ninkaas waa la baadilay.
Fiiri, marra wuu jaleeci, marra wuu istaagi, marra markii dambena wuxuu ku go'aan qaatay.
Wuu fadhiistay.
Wuu fadhiistay, Socod Cabdullaahi Deni buu raacay. Kaadidiba ha ka qallocsanaatee. Wallahi baa la fadhiisteen. Muxuu sheegay?
Wallaahi sharaf bay waa leed maanta.
Maanta sharaf baa Saa intuu istaagay.
Weliba gees baa la dhihi lahaa. Taariikh buu geli lahaa.
Iyo weliba ha israacdo muxuu ahaa heestii?
Heestii calanka la qaaday.
Ma garanaysaa? Toosooda ma garanaysaa?
Soomaalida
Yaa weliba si fiican ugu shaqayli lahaa.
Bargar adu ninkaas.
War ma ilaahay waryaa reer Khaato aawe, niman adag bay ahaayeen. Kan reer Khaato ma ahaan male xagge laga keenay?
War waxaan weligii buu soo shaqayn jiray, Deni baa gacanta kusoo hayay. Weli wasiir hore markii hore ahaa.
Ma markiisii hore?
Markii hore wasiir buu ahaa, hadda intuuna xilka loo magacaabay.
Iyo wasiir u ahaa.
Wasiir buu ahaaba.
Anugu
Waa raggu xiliyaha 4 sano 5 sano hore ka soo bixiyey.
Waa ninuu bartay wey.
Jileciisa iyo dhaganugli iyo cabsidiisa, wadna xumidiisa.
Anu war baa kuu sheegi. Reer Khaatumadu horta dad baqa maba ahaba. Reer Khaatumadu waa dad indhaha dadka faraha ka geliya.
Waan gartay.
Karash baa ugu dambeeyey, waa tad ogeydba. Ninkii oo maqan waa kii damca inuu ka afduubto meesha.
Waa kiiba yiri ninkaas xilka waan ka qaadaynaa.
Laakiin midka hadda maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ah ee intuu gacanta qabtay hore naga fadhiis meesha ku yidhi ee fadhiistay si raq yidhi.
Anu weligaa ninkaa daaraxooda ku dhacday baa la yaabaa.
Maya, anu waxaan u malaynayaa anu inuu shaha usoo karin Saciid Cabdullaahi Deni mooyaane. Siduu hadda madaxweyne ku-xigeen ku yahay.
Sidaan le reer baa ku matelaa.
Sidan Ka yaab.
Reerkii soo halgamay Laascaanood xoreystay. Ee Gooja Cadde xoreystay.
Sidan heerka kuma mateli karee. Hadduu Siciid jikada u galahayana oo kuug u noqonayana, falilahi alxamdu.
Waan gartay.
Laakiin sida ninka aminkan halkaa dab fiiri, wariyaa dabaalxumada xaguu ka bilaabay? Hiriquu ka bilaabay ya.
Waan gartay. Anu ninkaas saacadda ku qoslaya.
Dabaalxumada Ilaah ku dhashay, dabaalxumada xaguu ka bilaabay?
Jabka ku dhacay ninkaas. Hiriqu ka bilaabay.
Hiriquu ka bilaabay. Markaad webi rabto inaad gudubto, haddaad dabaalxumada aad ka bilowda meesha hiriqa waxaa la dhahaa meesha ugu horeysa la dhahaa. Webigan idil ee buuxa.
Haddaad afkii horeba aad daasho.
Haddaad afkii ugu horreysayba dabaalxumada baraq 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 aad ka bilowdo.
Waan gartay.
Markaad bartanka gaadho,
Maxaad samayn? Sal waa degun.
Biyuhu dhagaha iyo meel bay kaa geli, afka iyo gadaal bay kaa geli.
Waan gartay. Siyaasadda shalay bilaabatay. Ninka halkaa ka bilaabay.
Hadda marka ninka bahashii caleemasaarka haddaba la caleemasaar hayaa halkaa ka bilaabay Saciid Cabdullaahi Deni.
5 sano kadib soo geli doonaa.
5 sano kadib may hal sano kadib suu noqon doonaa dhe.
Wax lala yaabo waa.
Aniga waxaan leeyahay reer Khaato kan way ku hungoobeen. Horta magaciisa maxaa la dhahaa?
Magaca waxaa Faratoon waxaasaan lahaa.
Kan Faratoon ma yaa Lugatoor ah.
Lugatoor.
War Lugatoor miya? Kan waa jilbatoor wey. Kan maarta waa Faratoor iyo Lugatoor iyo jilbatoor intaba wuu yahay.
Wax oo toortoorkaasi la wareeyaan.
Soo waxaad gartay maaha? Kan aniga waxaan leeyahay nimankii birta calashaday ee reer Khaatumo.
Ha diidaan, kanama matalo. Xataa hadday Puntland ka mid noqonayaan, waa inay madaxweyne keensadaan.
Midda kale baan idin sheegi. Ninkaan reer Khaatumo iska dhala maaha. Reer Khaatumo carruurkaas soo xaqiijiyeen.
Waan gartay.
Hadduu ninkaa reer Khaatumo markaa dhahna waad garanaysaa.
Hade waa beeshii de beeshii Dhulbaante.
Beesha dhaxadee. Beesha dhaxa reer Khaatumo laga dhaxay, ma garanaysaa? Beesha dhax hadduu ninkaasi uu yahay bahalka iska dhala hadduu yahay, reer Khaatumo saxa iska dhala hadduu yahay, ninkaas saa ma sameeyeen.
Madaxweyne Jibriil Faradaal muna din u dafarsan istaagiis.
War ninkaas saa ma sameeyeen baan ku dhaha ninka. Reer Khaatumo ha noo soo sheegeen, commentiga ha noogu soo qoreen. Ninkaa ree abtigi ilma reyaal ree abtigi noogu soo qora. Kolle iyo kolle iska dhal bahalkii maaha.
Ninkaas beesha dhaxaas ka dhala maaha.
Beesha dhexo iska dhal ah oo Laasa Caanoodii deegaanada kasoo jeedo iska dhala maba ahaba, maba noqon karaba.
Waan gartay.
Haba ka yaabin inuu yahay.
Wala ninkii baan hadalkiisa u bogay aniga.
Kee?
Ninka Firdhiya, ninkaas sida u hadlay.
Ma Firdhiye?
Wuxuu yidhi waan ujeedaa buu yidhi Middaa kasi kow suudani walaal markiis.
Ma ninka Itoobiya diiday? Itoobiya diiday?
Wuxuu yidhi waan.